Kalfadhigii 12aad ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida oo galay maalintiisii labaad ayaa kala fadhigan waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kala fadhigan ayaa ugu horreyntii goluhu ka doodeen warbixinta waxqabadka ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana golaha ka horjeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo mid mid usoo bandhigay waxqabadka xukuumaddiisa.
Isbeddelkii kadib waxay xukuumadda deegaanku ahmiyadda koowaad siisay dib u habeynta haykalka dowladnimo, sugidda nabadgelyada guud, soo celinta kalsoonida iyo rajada shacabka, ballaarinta saaxada siyaasadda iyo hirgelinta mashaariico horumarineed oo u noqda kaabayaasha dhaqaale iyo adeega asaasiga. Haddaba qorshaha 6da bilood ee sanadkan 2013 ayay guddi u ahayd dhammaystirka mashaariicda socda, ka shaqaysiinta xarumaha adeega bixiya iyo in la kobciyo wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, iyadoo kor loo qaadayo shaqo abuurka dhalinyarada iyo haweenka. Waxayna xukuumaddu guulal taabo kale ka soo hoysay qarsoomidda qorshayaashaas, iyadoo sida ku xusan warbixinta waxqabadka xukuumadda ee laydinla wadaagay hirgelisay mashaariico daruuri u ah adeega asaasiga, iskuulo, waddooyin, ilabiyeedyo, xarumo caafimaad iyo cisbitaallo. Waxaa intaa dheer in natiijooyin fiican laga gaadhay si xoojinta nabadgelyada iyo saraynta sharciga, isla xisaabtanka iyo caddaanta nidaamka dawliga, hirgelinta aaladaha isbeddelka, taasoo la rajeynayo inay dardar gelin doonto dowlad wanaagga, tayada iyo hufnaanta adeegga la siinayo bulshada. Dhinaca mashaariicda biyogelinta waxaa xaligga laga jaray goobaha kale ah Marmaarsa, Harabukaale, Garatoole, Heeladheere, Cayiliso, Waaruuf, Kaasuuftu oo ay ka faa'iidaysteen dad gaadhaya 57,810. Dhinaca magaalooyinka waxaa socda 11 mashruuc waxqabadkooda u dhexeeyo 71% ilaa iyo 95, uguna horeyso biyogelinta magaalada Goday oo la filayo inay adeeg bixiso muddo 3 bilood gudahooda. Taasina waxay wax ka bedeli doontaa heer daboolka biyaha ee heer deegaan, gaar ahaan dhanka magaalooyinka. Goday oo keliya haddii biyogelinteedu ay hirgasho, heer daboolka wuxuu tegi doonaa ilaa 42%. Dhinaca ilabileedyada waxay wadaagta biyuhu dhammaystirtay qodista 19 ceel, halka tiro intaas la eg ay shaqadoodu socoto. Dhinaca biyo xidheennada, kuwa ay shaqadu socoto badankooda waxay dhammaanayaan bishan iyo bisha. Dhinaca biyo xidheennada waxaa waxqabadkoodu meel fiican marayaa biyo xidheennada Sardaale, Garbo, Nagaadweyne iyo Dhagax Madow, kuwaasoo la filayo in sanadka dhexdiisa ay bulshadu ka cabto. Dhanka caafimaadka, mudanayaal iyo marwooyin, sida lala wada socdo, caqabadihii ugu weyneyd ee dhinaca caafimaadka waxay ahayd cudurkii Covid-ka, caabuqa ee sanadkii hore. Markii caabuqa COVID-19 oo dunida oo dhan ku baahay uu deegaankeena soo gaaray, inkastoo duruufo ka jireen dhinaca miisaaniyadda iyo agabyada kale ee caafimaadka ee deegaanka ka jira, haddana waxay xukuumaddu xoogga saartay xakamaynta, iyadoo la sameeyey dadaal lagaga hortegayo faafitaanka caabuqa. Waxaa xukuumaddu sii xoojisay kahortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19, iyadoo diyaar garow fiican laga sameeyey kahortagga jiilkiisa labaad. Dhinaca kale, waxaa la qaaday tallaabooyin xaqiijinaya sinaanta adeega asaasiga, korna u qaadaya heerdaboolka caafimaadka ee heer deegaan. Waxaa la dhammaystiray mashaariico kor u qaadaya bixinta adeega asaasiga ee dhinaca caafimaadka, sida xarumaha caafimaadka ee Feerfeer iyo Xamaro, qolalka qalliinka ee Dhagaxle iyo Hadhagaala, rugo caafimaad oo tiro badan oo tiro ahaan saddex dhan, iyo ballaarinta cusbitaalada Kaaramardha, Goday iyo Dhagax Buur oo barbilow ah. Waxaa gabagabo maraya cusbitaalada Garbo, Shinile iyo Wardheer, halka la howlgeliyey kuwa Gaashaamo iyo Raaso oo hadda adeeg bixintii bilaabay. Sidoo kale waxaa socda dhismaha 30 xarumo caafimaad, kuwaasoo heerdaboolkoodu u dhexeeyo inta u dhexaysa 50% ilaa 80.
Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay dulduloolooyinka ka jira dhanka mashaariicaha xukuumadda deegaanka Soomaalida. Intaas kadibna golaha ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey warbixinta waxqabadka xukuumadda ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida ayaa doodeer ka yeeshay ansixinta miisaaniyad dheeri ah. Miisaaniyaddan dheeriga ayuu golahu cod aqlabiyada ku ansixiyey. Dhanka kale, golaha ayaa ansixiyey xaqdhowrista xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee xilalka ka soo qabta. Ugu dambeyntiina golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay ansixiyeen saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynuhu dhowaan magacaabay, waxaana halkaasi ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka Soomaalida. Kala fadhigii 12aad ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida oo muddo 2 cishaa ka socday, halkana hadda ku suganahay howlka qaranimada ee magaalada Jigjiga, ayaa si rasmi loo soo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.